Arrimo badan baad nooga sheekayseen. Wax shaqaysan war wayba shaqaysteen, iyagoo intaa leeg bay laba dhaleen, adiguna eberkaabaa tahay, furaash qalalan baad seexataa. Iyagoo intaa leeg leeg bay Yurub joogaan, adiguna Afrikaa joogta. Iyagoo intaa leeg bay shaqaystaan, adiguna hooyaa ku biisha. Arrimaanka ku qabto. Assalaamu calaykum. Halkaas intaasaan kaga baxaya. Waxaa jirtay niyo habeen dhaweed part one baad igaga tagteen, moogtahay? Waa kii xaajigu lahaa hurdaan aadaya sheedigay. Hay hay.
Yar baan ku jirnaa, mar dhaweyd baan soo galay, waayo ilmihii baan iska kala seexseexinayno, bahal ilay noo dhiibeen ummadan. Daaci Mukhtaar oo maxaad odhan?
Carruurtii horta ka waran daacadii?
Marka hore ducada noogu bilow ummadan iyo bahal kulul handala daaqada nooga soo dhiibinin.
Ummadda hal mar waxaan ku wada leeyahay dhammaantiin maasha Allah dhahaa, dhammaantiin oo isteejiya may dhihi.
Kaalaya.
Isteejiya.
Bal labada meesha yaryarka ba hadda ku waaweynaan, hadda weli way farfadhiyaan. Walaalayaalow, nimankii naagihii.
Walaa maasha Allah noo dhahudo, Ilaahay Ku dhacaybe.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo, guuleysta, dhaqma oo dhisma, ma fahantay? Ilaahay.
Nabad daawada, isku soo noqda wanaagsan. Lamaanahan aad iyo aadka u daadeer leh part one ayaan soo daawanayo, qisadooda aad hore usoo aragtay. Haddii aad hore la socon, soo daawo part one. Haddaba caawa waxaan ku wadaa part two oo aad iyo aad uga xasaasisan ugana xiiso badan. Lamaanahan aad iyo aadka u daadeer leh islana soo tareebay, haddana kuna dhanka iyo Talyaaniga ee labada carruur isku haya. Lamaanahan qisooyin badan oo dhinacyo badan taabanaysa ayay soo mareen. Lamaanahan aad iyo aadka u daadeer leh welibana way soo halgameen noloshana, hadda way guulaysteen. Markii horena waxay kasoo bilaabeen zero ay kasoo bilaabeen, haddana way guulaysteen. Laba caruurna way isku leeyihin, maasha Allah, waana lamaane aad iyo aad u daayar. Hadda waxaan isla eegi doonaa part two aad iyo aad u xiiso badan. Soo dhow daawade, aynu isla aragno. Waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like garayso, naguna soo biirto. Haddii aad hore noola socotayna, madaxayaad noo saaran tahay, waayo wixii faalo kula gudboonna hooseed noogu qori. Part three oo ka xiiso badanna waa inii hayaa, balse hadda waxaan isla eeganaa part two.
Waa yahay, soo dhawaada. Xaaladda horta iga warrama, maxaa iga keen dambeeyey? Dad fara badan ba halkan. Kow intayna warkeena iyo sheekadeena bilaaban, faatixadeen ku bilaabanaynaa. Bal waxaad uga warantaan ummaddan insha Allah. Horta faatixada u mara, hal dhiirigelina Cabdiqani iyo Naseexa marba mid ha siiyaan. Deedna dee aynu waxaan rabaa ummaddan in loo soo gudbiyo siday ku kici lahay. Ummaddana kici weyde, ummaddan khudbadaan u gallay gabadhaha intaynan warka ii wadin.
Horta waxaan maanaha hadla baby odagayga caawa ilaahu dil hadalkii ma karay, ashaadada loox loogu xidho.
Hay, hay.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim baa idin leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Horta maxaan idhahday, maasha Allah anay soo dhaha walaalayaalow, adigoo yar waad shaqaysan kartaa, adigoo weynna waad shaqaysan, hadba waqtiga aad taagantaad ka faa'iidaysan kartaa, ma garanaysaa?
Ha, waa rune.
Weli waqti kuma dhaafinaysa oo dhan, waqtigii baa kaa tegay. Nolosha hadba meeshaad joogtaa ka bilaaban kartaa, ma garanaysaa?
Hay hay.
Marka waxaan idhahdaye, waxaa idin leeyahay dee horta social mediahan balaayo baas baasaa u dhex cararaya. Nin kastaa iyo gabadh kastaana waxay leeyihiin hebel baa iga baxsaday, hagar baa iga baxsaday iyo balaayo kajin maysaa uga warramayaan.
Hay hay.
Marka intaad xumaato aad ku dhici lahaydeen, eed maxaan idhahday ummadu saa kumanta ugu qori lahaydeen, ee maxaan idhahday wax xun unaa ka shaqayn lahaydeen, naftiina ku mashquula.
Waa run. Waa run. Waa idinku isku mashquula.
Annagu 3 Haa, inagu isku mashquula. Annagu 3 sano idinka maqnayn, inkastoo 2 sano ka hor aan ku jirnay oo maxaa la dhahdaayey oon dee iska isticmaali jirnay ilaa 2022-kii, 22-kii iyo ilaa 23-kii waa isticmaalaynay. 24-kii baa xanuunsaday anigu, ilaa 24-kii oo dhan waa xanuunsanayay. Marka sidaa la ajligeed baan soo gelin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, markaan soo dhaldhalayeen, nolosheedii soo fahnayeen, xaaladihii soo hagaajinayeen, ani odagaygii de aan qalbatu qabqabto ha isdhabanay, eenan meel aanan ka kala tegi karin aan ogaanay. Oo dee maanta cid kastaa kumanta soo qortay, cid kastaa oo noo warrantay baan ku kala dhaqaaqin markaan soo ogaanay.
Oo ma dad baa idin kala warramay? Yurubna xasaradu may taallaa?
Iska aamusuru baa ugu daran be, ummad saa ilkaa ugu yaacaysaa joogtee. Oo Ilaahay waa ku ridee habeer Ilaahay qabaninaya naagis qaban say u kala furi lahaa inuu falowga ku jiro oo stress baa nahay oon kule stress kuwa ummadan ay kala ridayaan buuga ku ridaye.
Maxay dhahayaan?
Carab iyo balaayo baa samaysaa cabsiisa Bangladesh.
Maxay idinku dhahayaan marka? Miyaysan Yurub miyaysan shaqaysan, lacag haysan dadku?
Waxaa jira qaar shaqaysanayo noloshooda ilaahow idil aad yaabaysa say u qurux badan tahay, oo haddana inay naagsi ku kala furi lahaayeen uu falowgooga ku jiro.
Dee doonayda waa in lagula soo waa haay, waa runtii. Marka intaas horta badan waxaa kaga baxaysaa, waxaad tiri, waxaad leedahay mashquulkana joojiya, guursadana.
Haa, ani waxaa idin leeyahay xumaatadana ku jirta inaan qofka biniaadanka eeg, qofka markuuna dee meeluu xaajadiisa ku guto uunan haysanin, balaayo kastuu ku dhici karaa, ma garanaysaa?
Waa rune.
Marka intaad qolka hoosta iskaga soo xidhi lahayd balaayo baasaa ku dhici lahayd ya.
TikTokna la jooga Haye, TikTokna la joogo.
Haa, TikTokna waaba kuwan dumarkiiba imika waa mid aan xalay talamiya habeen hore aan daawanay, naftiiba qosol iga dhacday. Hadda hooyaday hooyadadii saddexaad bay lacagta ciradii garhiga fur way ciraysatay. Waxay ka sheekeynaysaa ilmaha yar iska dhaafay, dadka waaweyn bay u rooneynba balaayo baa.
Maxay leedahay? Maxay lahayd? Maxay lahayd?
Dee odagaygii qabay maxaa dhahayay waa ihiyo kii kasii weynaa ihiyo daasay guriga soo galat.
Waraalkaa ka waa kuwaas, waa kuwan rabo in saaxada aan ka saarno. Kuwaas waa kuwan rabo inaad bartaan guurku macaanka iyo dhadhanka iyo nolosha iyo sirqarsiga iyo eedaabta iyo aaminaada iyo asturaada iyo akhlaaqda iyo waxa Ilaahay ku galladaystay malabay sida uga da'aya inaad ummadda u sharaxdaan. Kuwaas waa kuwan rabay horta kuwa ha ii dambeeyaan. Cabdiqanaadna soo dhawow, inaad eertay laba qodob bay ka hadashay, maxaa ku daraysaa?
Ku dar.
Waan ku darayaa. Horta aad iyo aad baa idiin salaamayaa mar walba.
Waan kaa qaadnay.
Wanaagga iyo khayrku inuu guuleystaan rajeynayaa.
Hay hay, aamiin.
Waa sidaa codkayga ma ku maqlaysaan haddaan saa u tiirsado?
Maya, maya.
Codkaaga waa la maqlayaa, miyuu waa leeyahay codkii? Cod waxaad leedahay cajiib oo adage. Wad waa reer waqooyiga, waa Burco miyaad joogi jirtay?
Haa, ilma adeerayaalow.
War run sheeg.
Wallaahi.
Hay hay, waa
Ilma adeerayaalow, hortu noloshan guurka haddaad aragtid amba aad maqashid amba aad ku hamidid, maxay ahayd koley dee Ilaahay labiyo dheg buu sameeyo, dee waa wixii la iskugu talagalay.
Waa runa de, waa jacalnaakum shucuub, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waa shuqul Ilaahay wad.
Haa. Marka dee guurkuna waa wax wanaagsan.
Waa run.
Qofkuna maxay ahayd tolay dee hadduu guursado waa markuu dhammaystirmo, markuu 100% waa markuu noqonayo. Marka kale waa 50 iyo 50 baa tahay, ma ogtahay? Waa moobilka uu 50 uu dabkaagu maraya, ma garatay?
Halkaas iigu celi, 50-ka kale ka dhiman wad waaya.
Kontonka kale ka dhiman waxa weeye qofkii tala ku siin lahaa, qofkii wanaag ku siin lahaa, qofkii aad isku aamini lahayd, qofkii aad ma garanaysaaye wax waloo adduunka dadka kale aad ka qarinaysid aad dee u dhiiban lahayd ama aad ag dhigi lahayd weeye qofkan.
Hay hay.
100% bay noqonaysaa.
Waay. Tusaale.
Yaa.
Haye.
Dee haddii intaa uu maxay ahayd too Ilaahay kugu guuleeyo oo aad reeraysato, maxay ahayd too lagu dhiso, dee xiladaadii ay noqoto aad guri la tagtidna, waxa dee soo socda mas'uuliyad baa imanaysa, ma garatay?
Oo dee hore aadan u dareemayn baa ku saarmaysa. Wallahi, wallahi taasuusan wallahi been kuusan sheegin. Inna lillahi gebigaagu waxaad noqonaysaa qof wad wad, waa runtii.
Marka
War si caadiye Allah annaga diyaar waa sharaab baan iisoo dhib kula wada qarinayaa sharaabkii dhan carabi
Wareerkiyaa soo baxay.
halkaaga Sharaabkaaga ku cabay.
cabaa. Waayahay, sig shaarbaan kuu saaray.
Ma waa caadi, ama shaarba ii saar ama kuuka ii saar, waa caadi.
Haa, dee labadiina midkiin ha ka tanaasulo. Dee walaal eeg, wixii sida guurka ma noqonayo filterku iyo midkiin ha tanaasulo.
Haa, me anaa tanaasulayo, haa, anaa tanaasulayo, waa caadi. Iyadoo haddii kale bay yeelanaysaa.
Wad waaya. Waa sida.
Marka dee marka taa aad kasoo guuldare aad kusoo guuleysato oo dee maxay ahayd tolay wax walba nin qarash yar ku dhigtay aroos iyo nin qarash badan ku dhigtayba labadaba, ma garanaysaa? Oo dee guriga ay la timaadid waxa loo baahan yahay mas'uuliyadda dee Ilaahay ku saaray inaad qaadato, inantuna ay qaadato, ninkuna uu qaato, labadaba.
Waa runtii. Haye.
Maxay ahayd tolay dee rag iyo dumarna mar walbana dee miisaanka culus iyo dee mas'uuliyaddu waxay saaran tahay waa ninka ragga. Ninka raggaana gabadhu marba haddiiba ay guriga ay la tagto, kalsoonida ay ugu tagtay bay leedahay oo inay dee maxay ahayd tolay Waaba ninkay dee adduunka ay ka dooratay.
Waa run.
Gabadhuna haddiiba ay ninka raacdo oo ay dee yeesho ay tiraahdo anigu waan kula guri gelayaa, waxay ka dhigan tahay waa ninka
Waa ku doonayaa dee qari.
Haa, Haa, oo dee sharaf dee ma garanaysaa iyo karaamo weeye.
Si sharafa de waa rune.
Waxaan aniguna aaminsanahay badanka de haddii ay reeruhu burburayaanna, maxay ahayd tolay, inay xagga ragga ay u badan tahay oo dee mas-uuliyadda ay raggu ay leeyihiin, ma garatay? Maya, sida dee badanee caadiga ah, ma garanaysa, dee labadaba way leeyihiin.
Hadduu ninku raaligelinta badiyo daacad, hadduu ninku raaligelinta badiyo, gabadhu kama tegayso, anaa kule.
Ah, that's it, ma garat?
Wad wad, annagii baa bad ku jirnay, halkan waa layga daawanaya hataa. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Masha Allah. Ah, xaajiyadan waan salaamaynaa, ma garateen?
Hay.
Dee intii dee intaa kasoo sokaysana, maasha Allah, dee intii dee wixii dee xumaana iyo caya iyo moogtahayey dee haddii aan baraha bulshada la joogo dee laysku soo fadhiisanaya iyo halkana waxana waxanoo sidanna, aakhriya adduunba ma wanaagsana. Ninkaagiina sharaftiisa waad uga dhacday, sharaftaadina waad xumaysay, ilaahayna waad isku dirtay.
Nin dambe ku guursanayna ma jirto, waa lagaa baqaya.
Wallaahi caqliga waxaan caqli waa dhaafay.
Maya,
Kan xagaad ka keenteen kan?
Ayeydeen baa lagu dhashay, ilaahow idil.
Maasha Allah, maasha Allah, waa run. Horta intaa haddii fahmi lahaayeen dadka TikToka ku jira ee iska adyadoonaya, gabadhu waxayba ku dartay iyadoo nin kaloo guursanaya ma jiro, waaba laga baqaya. De waa run. Nin ka sheekeynaysa oo de luuq iyo hawa ka sheekeynaysa, wallaahi waa run, nina isku aamini maayo.
Dee ha hadhow wuxuu odhanayaa una kiisa u gashay bay adigana kuu galaysaa, digtooni weyna ku jirtaa, waa askari la yidhi iska ilaali.
Mar baan idiin sacbinaysa.
Maxaa dhahayay?
Run baad ka sheegteen halkaa run baa ka sheegteen. Waayahay, aan ka soo noqdo, soo noqda haddaba qodobka ka soo noqda. Maadaama talo guud oo fara badan aad bixiseen, waxaan rabay weli qiso badan baa idinku duugan marka laydinka hadlayo idinka Cabdiqani iyo Nasteexo, Cabdulqani iyo Nasteexo, wax badan baa ku duugan aydan ogeyn, wax badan baa ku duugan. Qisadii habeenkii dhawood waxay maraysay idinkoo nolol adag horta soo maray oo nolol adag isku soo guursaday. Horta ma ii sheegi kartaan marka dib aad u hesheen farajka Ilaaha idinku furay, jacaylka faqriga iyo kan keebaa macaan horta? Mise waa isku midkii?
Wallaahi taanaa ka jawaabaya.
Hay.
Ma fahanta horta?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad anaa fahmay.
Iyo suga qasaalada iska daminaya.
Okay.
Ma fahanta muxuu yidhi?
Jacaylka faqriga iyo jacaylka taajirnimada macnaha.
Ha ha ha.
Taanaa fahmayo.
Faqriga u badiyo dee dadku waa wada shiida wad.
De waa kaan soo marnee.
Anigu waxaan aaminsanahay yaa ninka iyo horta gabadha wanaagsan yaa inay labadaba ay ku heshiinayaan haddii ay Haa.
Jacaylka lagu heshiinayo isaga. Ko.
Ma garat?
Ko.
Dadka badankoodana waxay ku burburaan waxa weeye dad faqiirnimo iskugu soo samray, noloshii soo hagaajistay, markii ay kowda wixii ugu horreeyay Ilaahay uu soo geliyena ku kala taga.
Lacagtii yaradeyda.
Haa, amba lacag ha ahaato, amba dhulka ha ka helaan, Amba ha la siiyaan.
Yurub bay ka jirtaa.
Adigu dhibta ugu badan ee dadka ay isku maagaan waa farashka ugu horreeya Ilaahay qofka uu furay.
Xisaabtii baa laysku fahmi waayey.
Xisaabta la isku fahmi waaya.
May hataa qosol way dhaaftay, joojiya waryaadha qosolka. Dhowrkii naakuna iska qoslayo, ceeb, joojiya. Waxaa jira buu yiri walaalka xisa de jacaylka markaa magacii.
Dee jacaylkaa waxaa la dhahaa markii hore inaan waxba hayninna waynu isku gelgelayna, markayn barwaaqadii nimcadii Ilaahay itixaankii inoo keenay ee uu Ilaahay naga saarayna ay noo timidna waynu kibraynaa weeye.
Iimaankii baa idinka soo dhacay. Iimaankii baa naga soo dhacay weeyaan.
Allahu akbar.
Ma laga yaabaa inay taasi danaysida ahayd? Ma dhihi karta?
Haa, waa laga yaabaa horta dhanna dee faqri qofna danaysa kugulama joogayo, laakiin hal mid baa jirta. Midaasoo waxaa jirta, eeg, ninku waa ninka markii hore tolba lacag la-aanta loogu samrayay, ma garanaysaa?
Waa rune.
Ninka waxaa laga yaabaa inuu fidnadaasoo dhan uu wadin, laakiin naagtu waxaa laga yaabaa lacagtii markay soo
Ku soco warwarka gabadha waan wataa, ku soco gabdhaha, ku soco, ku soco, maxaa tiri?
Gabadha waxaa laga yaabaa markay lacagtii inaan ninkan awal hore oo faqrinimadiisa iska jeclaayo, inaan adduunyada markay soo gasho waxba ma kala arko.
Boqorta.
Laakiin maxaan idhahdayey, gabadhu markay adduunyadu ninkii soo gashay, waxaa laga yaabaa inay istiri hooyadii baan siinayaa, hagarow baan siinayaa, xagganaan kala boodayaa, xagganaan kala baxay. De ninkiina wuxuu rabay adduunyadeera soo gashay inuu faraqabsiimo ku qabsadaan, inay meel ka dhigtan wax. Naaguna waxbay daadaadiyaan.
Oo yacni daadiskaa ku badan iyo makeupka.
Haa, macnaha adduunyadu qofka eeg, waxaa jira hadba waxa la yidhi hungurigaaga wuxuu ku xidhaya intaa haysatid, ma garanaysaa?
Haye.
Maanta haddaad $100 haysatid, waxaa laga yaabaa $100-kaa inaad isku soo koobtid, waad cunaysaa. Haddaad 100 milyan haysatid, 100-kaa milyan waa isku soo koobaysaa, waa cunaysaa, ma garanaysaa?
Adduunku waa marba intaad haysaa kugu filan. Adduunka marba intaad haysaa.
Wax idinka macaan ma jireen horta? Eeg, laba waqti, waqtiyo badan baa soo martay, inkastoo waqtigu idiin wada wacan yahay, idiin wada macaan yahay. Bal noloshaa in yar dib iigu celiya adeega. Anigu halkaas horta mawduucaas dadku waxay ka wada cabanayaan inta halkan iigu jirtaa. Gabadha waxay leedahay lacag ma hayo, maxaan hayaa? Gabadha waxay doonaysaa nin fooq iyo guri iyo daaro waaweyn iyo dabaqyo. Nin wiilkiina wuxuu leeyahay anigu lacag ma hayo, aan lacag helo.
Way iska imaanaysaa fooqyadu.
Bal hawshii aad ku soo hesheen markaad helayseen xaaladii si aan wax ugala soo yarbaxno faqriga iyo tandiimka adeega, xaalad intee leeg? Weliba mas-uuliyadda ugu weyn ee xagga wiilka markaan u yimaado, aan wiilka u yimaado, Cabdiqani markaan u imaado, walaashay xaggeeda marka la eego, ayadu faamiliga xaggeeda culays weyn ka taagnaa. Oo waa tii hooyo la hadlayso habeenkii ay noo sheegtay, noo sheegtay inay xitaa la hadashay oo maamadooda lacagtii xoogaa ay tiri, yani ay la yaabtay. Adigu culays intee leeg baad habeenkaa dareemaysay markaad lahayd gabadha waan doonanayaa, jaabnaad waxba ku hayn?
Anigu wallaahi dee horta culays weyn baan dareemayay, ma garan.
Haye.
Dadkana mid baan kaga duwanaayo, waxaan kaga duwanaa dee nin wadankiisii jooga maan ahayn oo adeer iyo abti u tegay oo dhahaya warniyow dee waxba ma haye ee dee gabadha ii dhisa, nin intaa dhahaya anigu maan ahayn, ma garan.
Waa run.
Kelinimada iga dhigtana taabay ahayd, ma garanaysa? Iyo dee inaan dee gabadhaydana aan dee ku dhiirado, qoyskoodana aan ku dhiirado, aan dhaho warniyow dee waxba ma hayee ee dee maad gabadha aan wanaajiye, aan dee gadaal hadhow toole annagoo aan iisoo wada tabacna oo dee garabkiina aan istaagno oo wax isku darsana ee dee na aaminaysaan ma isku kaayo daraysaan.
Ma jirtaa duco aad ku ducaysanaysay oo aad islahayd aad isleedahay waa lagu aqbalay?
Baa ducada horta badanka.
Anaa ducada badanka akhrin jiray.
Nasteexo ayaa horta
Hayaa, igu soo dhawow.
Ma garanaysaa?
Oo intaynan isguursan baa ducada adigu akhrinaysay?
Haa, suu Ilaahay ii siiyo de.
Haye.
Wax walba Ilaahay noogu fudaydiyo, wallaahi bilaahi ducooyin badan baan akhrisan jiray, laakiin laba mid oo kamid ay anfacday. Maxaan idhahdayey, ilaa hadda wallaahi mararka qaarkood xaaladda hadday igu yaraa cuslaato oo murugo yar iyo wax yaro dareemo iska akhristaa.
Horta maasha Allah Imika wallaahi imika yara caafimaad baan dareeminaa marka dadku maasha Allah ay soo wada qoreen, noo soo duceeyeen hadda imika.
Maasha Allah, usoo wada qora. Halkan 2500 baa idinka daawanaya. War hal mar faatixada u wada bara, faatixada. Bal Ilaahay ha caafiye. War bal caloosha ka fasaxa. Eeg, waynu helaynaa, way inoo qaboobaysa, waynu iska helaynaa haddii la noolaado. Wargaadhe, haddii la noolaado waad iska helaysaa. Bal faatixa waaye. Allah idin caafiyo.
Amiin.
Allah idin caafiyo. Haddaba intaa gogoldhiggeena haynoo dhammaato, qisadii baynu maraynay. Waxaynu maraynay qiso de sanadkii koobaad iyadoo la gaadhinoo bishii koobaad ee guurka lagu jiro. Guurkuna sidiisaba waa dhiirigelin. Nin dhadhamiyey unbaa garan kara. Horta ninaan malab aqoon baa la yiri. Dadkani malabka waxay ka dhigan yihiin, waanu maahmaahaynaaye, haddii qof malab aanan weligii arag lagu yiraahdo war waa macaan, ka dhaadhici mayso ilaa farta intii loo daro uu muudsado. Marka guurku waa malabkii, dadkana weli maysan dhadhaminin. Hadday dhadhamin lahaayeen waxaan u malaynayaa waa kowde. Ka soco, ka soco. Bal waxaad inoo bilowdaan bilowgii hore. Waxaynu maraynay reerkii oo lagu dhisay nolol cajiiba oo aanan kolley aanan arag. Anigu anigii kuwii buug haddii ay ii suurto gasho waan ku qorayaayo. Kowdhi ducadii weydii baa laleeyahay. War bal ducada u kaadiye. Kuwo badan baa isle iskaafulada caawa Ilaahay aad hor istaagtaan. U kaadiye, jaam ha dhigine, u kaadiye, waan idiin weydiin doona, u kaadiye. Haynoo dambeeyo, haynoo dambayso ducadu, haynoo dambayso. Marka iyadunkoo guri qabyo ah, dowladduna aysan guriga siinin, Guri qabya idinkoo furaash dhigta bay isugu keen war dambaysay. Dee walaalayaalo, kii ii bilaabayaaba kii kale iga wacan.
Adaa u bilaabaya qaar.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha.
Maasha Allah, noo bilaabay.
Bilaab weyn.
Waxaan deganay meel baarkina oo maxay ahayd toolay dabaq la dhisayana uu ku yaala, ma garat, insha Allah.
Baarkinku maka gawaarida lagu baakimayo?
Meel baarkina weyn weeye ma Badna way u dhaweyd.
Badna way u dhaweyd meeshu.
Hay,
Maxay ahayd toolay dabaq la dhisayana oo dee qabyaana wuu yaalay oo markaa dabaqu adigu inta Saraa laga dhisay.
Inta saraa laga dhisay. Laakiin intii hoose uu ka maran yahay.
Inta hoose
Haa, waan arkay, waa dabaqyada hadda magaalahan oo kale marka badanka xagga sare uu ka dhisan, laakiin xagga hoose oo kale uu banaan yahay, sida inuu geerish noqon karo kale.
Dadkii waaweynaa baa iyo
Hay.
ayaa taagan.
Hay.
Ma garat?
Waay.
Halkaasaan maxay ahayd tolaan ku sugnay meeshaan tegayno ee aan subaxii u foofayno ee aan maxay ahayd tolay dadka dee qolooyinkan dee dacwadii waxaan ka wadana aan u teginayna waxba nooma jirin, yar bay noo jirta, ma garata.
Habeenkii markaad u hooyanaysaan, aroortii maad shaqo tegi jirteen mise aroortii
Shaqo
Shaqa ma jirta, waan foofi jirnay, bariiskeegaan raadsan jirnay.
Marna dee waxaan u tegi jirnay dee meelahan dee dadka dee aan iska dhiibayno oo hawsha.
Dee waan soo barbaryayno calsho, waxaan lahayn waan isqabnaayna qaabila oo cid naga yeeshaaba ma jirin.
Adeerow, dhurna siiya dhul
War u kaadi, u kaadi, u kaadi. Hadda guriga waa laga tegay, cuntadii bay maraysaa baad raadin jirteenba.
Cuntadii baan raadin jirnay. Guriga waaba kulaylan horta kusoo beegmanayba.
Kulayl horta, maasha Allah.
Maasha Allah, kulaylan ku beegmanayba oo banaanada kulaylaaba seexanayna, qaboobaan dee ahaan lahaa, dhib bay ahaan lahaydba.
Haddii qabow ahaan lahayd. Waayo qabowgii kulka waa kala duwan yihiin.
Qabowga dee dhaxan xoogaa jirto, waxaan huwanana ma jiri lahayn, laakiin kulayl ahayd oo firaash yar, hal firaash ma intaas ka soo qaadanay ayaan iska dhignay. Weli firaashkaa wiilal Soomaaliyeed baana siiyey iyo go' yaroo cadaana, de waa iska huwanano nina naagtii baa nahay.
Oo meesha banaanka cidi markaa idinma arkaysa miyaa marka Ilaahay dartii aad dacwadda wadaan?
Way jiraan, way jiraan.
Qaar way marayaan. Annaga maxaa naga galay?
Waa dariiq xataa, waa dariiq.
Annaga maxaa naga galayba? Annaga wejigaaba leba. Maxaa naga galay?
Anu busta hoostiisa ma iska geli jiray oo iska seexan jiray. Ninkanna dee buudkaasuu iga ilaalin jiray, isaguna marna baraduu fadhiisan jiray, marna uu soo seexan jiray. Isagu dee madaxuu kala baxayay bustaha.
Oo khuruuj fii sabiilillahna maydan bixin miyaa intaa?
Ma jirin, ma jirin, ma jirin.
soco.
Meesha Soomaalida indhaha baro kulaa joogteen.
Ka soco. Soomaalidii furaashka idin siisay iyagu maxay guri miyaysan ma waayeen?
Ayagu ma haystaan guri. Waa ma haystaan.
Iyagu udhoodu dee dadku waxay iska ahaayeen soo maaha.
Homeless, homeless camal de guryo ma haysan iyagu, waa wadamada kale haashish.
Hay, hay. War balaha Musa, war balaha Musa, tanaynu aragno. Ala Ilaahayow isku daa isha. War bal maasha Allah dhah, bal hal mar u socodiyo. War maasha Allah dhah. Maasha Allah, maasha Allah. Waa jabhad weligaa reerka waa lasoo jabhadeeyey, ma maqli jirteen? Waa soo jabhadeeyeen. Cuntada markaad raadinayseen caqabado idinkaga timi oo maalmo aad weydeen oo idin gastay oo dee xoogaa dirida aad leeftay ma jirtaa?
Way jirtaa wallahi. Horta anigu isaga waan ka xishoon jiray, ma garanaysaa?
Hay.
Cunto calala xataa hadiina noo isaga laftarkiisu iga xishoon jiray. Cunto hadiina noo keeno, cuntada eegday qof ma jirto intaad intii ku deeqaysa calooshaada kuu keenayo. In yar ayaa de marka wiilasha Soomaaliyeed ayaa badiga cuntooyinka de meelaha kasoo dhacsan jiray oo karsan jiray. Marka adigu badiga kuwaasaa cuntada dee noo soo guri jiray, ma garanaysaa?
Hay.
Maalina dee Cabdiqani baa magaaladiisa intuu galo soo doodooni jiray oo noo keeni jiray. Maalin maalin ba waxay iska dhici ya.
Ha, wad wad.
Maalin maalin ba waxay iska dhici jirtay inaaban dee waxaan ku qadaynaba weyno amba quraacda. Horta quraacda waaba ka boodi jirna, maba quraacan jirinba.
Horta anagu
Quraac maba jirinba, quraac maba jirinba, laakiin qadada haddii la helana waan cuni jirna, haddii kalena dee Ilaahay unbaa ogaa.
Waaya, cashadu iyo cashadu way ku jirtaa meesha, soo maaha?
Ha, cashada horta badiga waan heli jirna, waayo dadka isku iman jiray oo badiga waa la helayaa, laakiin qado iyo quraac baanan la helaynin.
Ha, Cabdiqani waa yahay walaashii qiimo badan, aad baa mahadsan tahay. Haddaba Cabdiqani, haddaan u soo wareego, markaad adigu keligaa tagto meeshii kama shaqaysid, shaqo kama lihid, ehel kuma garanaysid, cid kuma garanaysid, caqabada kaa hor imaadaa ma jiri jireen?
Wallaahi caqabado dee badan baa iga hor iman jiray oo ay ka mid tahay luuqadda aan ku hadlayo, ma garan. Anu luuqad ma
Maxay ku hadlaan iyagu? Ma English bay ku hadlaan mise wax kale?
Talyaani.
Talyaani bay ku hadlaan, luuqadoodu waa u gaar.
Haa, Talyaanigu waa waxaan waa wariyaa, Talyaanigu waa iska daa, waa garanayaa, waa ku Maxamed Siyaad Barre ku hadli jiray.
Haa, way joogaan madda Soomaaliya, way joogaan dad ku hadla luqadda Talyaaniga.
Awal ha Talyaaniga dadka Talyaaniga ha waa laga helayaa, waa laga helayaa. Waaya, marka see isku fahmi jirtay?
Wallaahi hortu dee marna dee mobilka Googlekan geli jiray, laakiin intii ugu badneyd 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 ilaa iyo iminkadan marmarka qaar oo oon dee yeesho waxyaalo sarsare, warqado dee sarsare aan u baahdo, wallaahi horta inaan caawiyaa baa jira oo waqtigaana ila soo dadaalay ayaan
Nolosheeda alif nagala soo bilaabay.
Marka ninkaana waan mahad baan siinayaa isagana.
Wiil fiican weeyaan.
Ilaahay baa mahadsan isagana, aad inaad aad baa umahadsan, halkaasaan kaa salaamaya. Xilligaa weli luuqadii meyd aad u meedan badan af la baran kara ma habali, waa af adaga.
Haa.
Kuwa yar yar laakiin inay bartaan waa laga yaabaa, sooma mise iyagu?
Way yaqaaniin.
Kuwa yar hadde mobilka bay ka barteen oo ciao iyo iminkay ku dhahayaan.
Iminkay ku hadlaanba.
Ilaahay idiin daaya, maasha Allah. Waaya, horta noloshan waa nolol qisooyin laga qoro, buug laga qoro bay ku fiican tahay, buug bay ku fiican tahay.
Ka orod.
Marka ka soco, sidee Ilaahay faraji horta marka inta halkaas seexanaysa imise bilood bay ahayd?
Wax badan may ahayn adigu.
Adu 15 cisho, 15 cisho ay ahayd, haa.
Macalaa safarka eega inta macalaa intaan wadada kusoo jirnay qarxinayna.
2 cisho tareenka soo qarxinayna iyo de 13 cisho meesha jiifnay.
Kadib ma dowladda idin timi mise dad baa idin yimi?
Maya.
Odagayga carcararay oo dee ummadii ii geeyo, anuu meel kastoo la igeeba waxaan odhanaya, Allah baay odagayga, oday baa kaa cararan bay ummadii igu odhan jirtay, naa keligaa isdhiib.
Wallaahi haa, horta dadkuna waa xaasidiin ya, waa xaasidiin wallaahi. Bal dad laba qof oo doonaya nolosha bilaabaan, oo doonaya inay magaranaysaayay guri iyo yeelaan, oo doonaya
War ma inay idin kala dhuftaan bay rabeen dadku?
Haa, waxa la iska lahaa war adigu gooniisku adigu may waxa lagu dhahay meesha de adigu dhiibanba ee guriga ee iyadana gooni u dhiib. War maxaan gooni ugu dhiibaya?
Alla Cabdiqani, ma xasuusataa maalina galab yarood iga tagta, ma xasuusataa?
Ah.
Galab buu iga tegay, ma garanaysaa?
Xasuusi, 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 ma xasuusta hadde.
Galab buu iga tegay oo waxaa dhacday markaa laba wiil oo isaga saaxiib yihiin baa ii imiday.
Haye.
Labadaa wiil waana xaasidiin, qumayooyin waana kaari lahay bay qabaan, ma garanaysaa? Ana damacay.
Ha ka luuqa hadhow ugu sheego. Haye, wad.
Haa, mee iska garanayaa isaguba, waan u sheego, way islaayeenba, cidiyuhu ka gurayeen.
Walla.
Walaa way islaayeenba.
Ka muuqata aad ka weeye. Haye.
Waxa way ku tiri ii turjuma ayay ma garanaysaa waxay ay ku lahayd oo dhan bay.
Waxaan kugu ahaayo dhan bay ii bedeleenba. Waxayba ku idhaahdeen gabadhani Liibiya ka soo gashay, odaygii meel oday ma jirayba ku idhahdeen, furq Allah idinku rido.
Wax odaya ma qabo.
Ma qabo ku idhahdeen. Oo markaa maxaa idhahdeen, luqadda ma garanayo. Marka anigii marka meesha ka soo baxnay un baan weydiiyey, waxaan ku uri, waryaa gabadha waan shikiyey, marka gabadha maxaad u sheegteen umaa ku uri. Ayagayba hadalka isdhaafiyey, waxay idhahdeen inaanad oday ku qabin baan u sheegnay. Waxaan ku idhi namarayo hadda inaaliyo waxaad ku tirahdeen waan qaldanay, gabadha nin way leedahay. Way iska kay diideen. Waxaan ku uri waaya, anaa intaan u tagan ku odhanaya nimanka qalad bay sameeyeen, anigu Faransiiskan waxoogaa ergaranayaa.
Xoogaa baad turtuuri kartaa.
Haa, in yaroo Faransiisaan aqaanaa, marka intii baan ula tegayaa baan ku idhi. Marka way cabsoodeen.
Oo Intaasi wax ma ka taraysaa tolow odaygii odayba ay qabaa?
Haa, waa ka taraysaa.
Waayahay.
Marka waxa dhacday, maxay dhacday iyo dee in yaroo English iyo dee oday Carabi oo meesha joogaan isgaranayno, saaxiibo noqonay ayaa joogay markaa.
Waxbaad adigu isugu jacbulisay dee, waa musaka.
Adigu luqadii baan isku gegeeyo intii aan aqaanay baan ku uri wallaahi waan ugu tegayaa, waan usoo sheegayaa. Mise cabsoodeen, waxay dhahdeen waayahayna maryo. Dib bay ugu sheegeen, waxay ku dhahdeen gabadha nin baa qaba, waan qaldanay, Talyaaniguu joogaa, ina yaroo dhiqila weeyaan, halka magaalada ay magaaladaasu degan yahay. Wakaa de maalinkiiba laysoo aqbalay oo Ilaahay farash noo furay.
Labadiina markaa waad kala magaalada joogtaan?
Haa, isagu buur buu dul saaray, wuxuu ka cararay waa buurtaabuu nacay.
Anigu buur baan saaray. Gurigeyga waa keligii, gurigeyga keligey
Buur buur ku saarnaa.
Buur buu saarnaa, waa cillo.
Cidla waaqlo weeye.
Waa gari go-an.
Oo keligaaya.
Haa, halkaabaan sawirka ay ka hesheen aan ku galay.
Jacaylku halkaas buurtu ka bilowda. War waa buur wanaagsan.
Anigoo dee markaan wax dee
Isagoo xaalada iska haystaan buu sawirkaas ka soo qaaday, anna waaba ii cajiib.
Armaad markaa guur rabin aad baqaysa wad.
Maya, aniga igar ilaahay bay heedo, lambar horaa iga baxayba maalmaha way waxbaa igu taagnaaba.
Lambar baa mar waa yahay waxba hadda da'daada ma laakiin maalinkaa da'daadu intee bay jirtay?
Lambar baa Yaa.
Xaqiiqiyan.
Adigu waan iska yaraa, nin yar baan ahaa.
Nin yar badan.
Waa ilmo yar buu ahaa, ilmo yar buu ahaa.
nin yar
Oo markaas waa markay dee ugu daran tahay, waa run.
Waxa la dhahayaba adiga kaaniyow.
Haddaan saas ku dhinac dhaqaaqno, anna waan kasii darnayoo baxa qof iga lafa yaryar meeluu jiray baad moodaysaa, wax yaroo dhiqilo dhuuban dhuuban baan ahaayo. Dee Libiya oo imika kasoo gasho rafaadkii wixii ama ka nasanba.
Rafaadkiina waad isku qaadateen.
Dee waan isku qaadanay, anoo kaba kulaylo waxaan kuhi bisinka bisinka shilin shilin ku dhajidaahayo isagoo iga daran maaman is aragnay.
Askartii way dadka askarta ma garanayaan, askar ba hala dhahana way jirta askar.
Bahal askar la yidhaahdaa abaa jirtayoo madaxay gashaa, ma garanaysaa?
Aan iska feeri jirnay.
Askarta ma injir baad ka wadaan?
Saasay ahayd.
Dee Liibiyay ku nimankii Carbeed baa idinku soo shubay miya?
Dee maya, Qofkii
Dee aniga ma garanaysaa, hareeraysaa iga daadanaysa, waayo badii iyo maxaa dhahday xooshkii magafii, xooshkii liibi iyo doomihii iyo wixii baan soo dhex qaaday. Anoo saqaf haysan, saliid haysan, waxba haysan, shay haysan, dhar haysan ayaan isaga u imid ahaa baby ayaan miday. Dee asagii xataa waan qabadsiiyey, ilaah saas uu
Marka isagu miyuu kasoo ladaaday mise dhilqaha uu qabaysan? Muxuu ahaa wixii askarta way la joogtay?
Asagu muu qabin, isagu nadiif waa, 6 bilood buu joogay isaguyo, asagoo nadiifaan qabadsiiyey.
Qof kastoo Liibiya ka yimaada waa dadkaa soo gala waa ku
Way leedahay, uu leeyahay qof kastoo Liibiya ka yimaada.
Dharkiisaa leh, isagaa leh.
Dharkiisa alo, isaga alo, meel kastuu ku leeyahay.
Wax walba uu leeyahay. Anigu baasha horta Liibiya ku bartay, baasha waa dee.
Noo xaggan iga sugin.
Baasha maba
Nolosha bal horta horta noloshii Liibiya mar igu celi, mar Cabdiqani mar soo dhowow, bal kaalay mar ii soo dhowow, mar intaad i celiso bal Liibiya mar igu celiyo. Markaad Liibiya walaashayadan waa ku noqonayaa, markaad Liibiya joogtay marxalada adag maxaad ka soo kulantay?